Waxaa laga yaabaa maadaama qof walbaba uu safar u yahay oo waddankan qariib lagu yahay oo la kala tegi doono, saddexdeena qof ka mid ah markaan goosan rabo, ma fahanteen? Hadduu Eebbe idmo, insha Allah, video xasuusta waana kulmi doonaa sideen.
Youtuberka caanka ah ee aad wada taqaanaan ee Liibaan Aadan Cali Lil Caato iyo tiimkiisa youtuberada ah ee Malaysia ayaa sheegay misna shaaciyey inuu qof ka safri doono. Haddaba inta aynan muuqaalkan xiisaha badan ee gudihiisa gelin, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay ee aad soo booqato kanaalkeena Ansixinta Wararka, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaal walba oo aad u xiiso badan oo aan bartan kusoo baahino. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan aad daawanaysaanna waxaan idinka codsanaa inaad like garaysaan. Haddaba daawadayaal, waxaa saacadihii dambeeyey shaaciyey tiimka youtuberada ah ee Malaysia jooga ee uu hogaaminayo youtuberka oo taqaanaan ee Liibaan Aadan Cali Lil Caato. Waxay shaaciyeen inuu qof ka tegi doono, iyagoona ku shaaciyey saacadihii u dambeeyey barta YouTube-ka ee Hanad Cumar. Saddexdan youtuber ee aadka u saaxiibada ahaa misna aadka isugu dhow ee Malaysia wada jooga, dhammaantoodna youtuberada ah, kana sita shahaadada YouTube-ka ama abaalmarinta YouTube-ka ay bixiso haysta ee lagu bixiyo 100,000 ee subscribe. Haddaba iyaga ayaa shaaciyey inuu qof ka tegi doono, islamarkaasina uu safri doono, iyagoona sheegin meesha uu qofkaasi u safrayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkani waa mid saxa, islamarkaasina aanu iyaga afkooda kasoo maqalnay. Adiguna daawada aad horraanta muuqaalkeennan kusoo arkaysay in ay shaaciyeen qofka ka tegaya misna uu tegayo meel aanu garanayn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof walba oo meel aanu garanayn taga inuu Ilaahay u fudaydiyo, waayo khayrkeeda ayay wadataa meel aanad hore u tegin. Daawadayaal, muuqaalkeenana daawanaysaan, fadlan like saara. Like waxay naga caawinaysa in muuqaalkeenu meel sare gaadho, siina share garay. Aad waa mahadsantihiin.
Waxaa laga yaabaa maadaama qof walbaba uu safar u yahay oo waddankan qariib lagu yahay oo la kala tegi doono, saddexdeena qof ka mid ah markaan goosan rabo, ma fahanteen?